Kana digsiisa u gubn, saasaa u galna digsigooda. Caawa waxay u karsadaan male.
War digsigiyey.
Kitaab ma yaqaanaa, kitaab ka been sheega waaye kutubdan.
Kitaabkii Shabaab anaa hadda idii dhigaa, hala yimaado. Waaka waaka waaka.
Ma arkaysaan?
Araynaya mujid.
Kuwana godadkooda meeshaan ay ku noolaayeen. Buushka kale waa kasaa, geedka hoostiisa ay ahaa. Maryahaas maryaha ka carareen waaye, maryahaas waa ka carareen, waa kana dabkay ka carareen, waa kasaa baxaya, dabka kasaa qaacaya baxaya, waa arkaysaa. Waa tala meeshay ka carareen, waddanka aagay ka tageen.
Waxuu qaba jir.
Waagtan dadka beenta lagu bari jira waaye.
Digsigii, digsigii, digsigii.
Waa kana digsiisa u gubn, saasaa u galna digsigooda. Caawa waxay u karsadaan male.
War digsigiyey.
Shabaab hoog baa ku dhacay, halaag ba'an baa qabsaday, rag baa hootada la helay, hurgumo caaway qabaan, hurgumo caaway qabaan. Guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo. Waxaas ayaa kaa halgaad ah, waxaas ayaa kaa halgaad ah. Waa ku diirsaday, waa ku diirsaday wixii ku dhacay khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab. Kitaabadii ay dadka ku marin habaabin jireen iyo digsiyadii ay badarka ku karsan jireen iyo geedihii ay gabaadka ka dhigan jireen waa soo aragteen. Boholihii ay qoteen rag baa ugu daatay, horta rag baa ugu daatay. Waa guul guul dhaaftay oo weliba la dhihi karo tani ayadoo ayaga dhan laga takhallusay ayay ka dhigan tahay, ayaga dhan laga takhallusay. Waa halkee meesha sidaa loogu galay ee jabkaa xooggale lagu gaarsiiyey ee geedihii laga saaray, digsiyadoodii lagu baaba'shay gantaalaha, kitaabadoodii ay dadka ku marin habaabin jireen lasoo bandhigayo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan muuqaalka caawa oo kaleetood lagama tago, fadlan caawa oo kaleetood muuqaalka lagama tago. Rag baa dhiigooda noo huray oo gobonnimada geedaha hoostooda cadow ugula dagaalamayo. Fadlan muuqaalka sheergaray, fadlan muuqaalka sheergaray, fadlan muuqaalka sheergaray. Haddii aan ku bilaabo sida aad aragteen waxa jabkaa loo geystay oo hadimaduusu, haddii aan ku bilaabo waxa jabkaa loo geystay oo hadimadaasu gaartay, waa khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab oo gantaalo lala dhacay, dhulka lala jaray, oo bohol baa meesha ku taallo mooye mooye ah, mooye mooye oo aad yaabayso sida gantaalku ugu hoobta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow tiina hana siin, ilaahow tiina hana siin. Caawa waa dabaaldegi karaa, waa firinbiqlay karaa, waxaan rabana waa sheegi karaa mar haddaan arko alla ilaah gantaalkii ku dhacay. Waa ku diirsaday, waa ku diirsaday. Nimankaa jartii loo degay iyo hadimadii loo qoday iyo booraantii ay ka haadeenba waa ku diirsadaan ku dhahay anugu si xaqiiqa ah. Waxa aad aragteen rag baa howd ugu galay, howd oo ku ugaarsanaya ilaa iyo xalay, ilaa iyo xilligan sii raacdaysanaya oo sii ceyrsanaya oo ummadda Soomaaliyeed naftooda u huray oo dhiigooda u huray oo u dhaqaaqay. Cir iyo dhul baa laga garaacayaa. Adiguna waxaad ka jeclaysanaydaa muuqaalka inaad sheergaraydo ood leegta kaliya saartaad ka jeclaysanaysaa. Meeshani waa meeshii xalay ilaa maantay aan idinku soo celcelinayay. Waa Baraag Cali Gaduud, meesha ninka uu fadhiyo oo kitaabada saatan ugu kala feedfeedayo. Weliba waa xayndaabkii baraagta dhexdeeda, xayndaabkii baraagta dhexdeeda weeyaan. Digsiyadoodii aad soo aragteen oo kob gubata camal noqday, kob gubatay. Muuqaalka ummadda kala gaarsiiya, billah calayk, billah calaykum, ummadda kala gaarsiiya muuqaalka, ummadda kala gaarsiiya muuqaalka. Hambalyo kaleetood iima dhina caawa, wax kaloon sheega oo ma aqaano sida nimanka loo jabiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.